Kaamamkan oo tiradoodu deeraas ilaa iyo 96 kaam oo ka taalaan eriyada koonfureed ee magaalada Tanbaydhabo iyo waliba geekiyo dooradena gudoomiye iyo weliba gudoomiye ku-xigeen haanasoyo ondooradeen antiyo kaamtadaas oo deereen ilaa iyo 96 kaam iyo gudoomiye inhaadaan. Kulankan ooyo nasakooyeen barakacayaalka kanool kaamamka ka taalan duleedka magaalada Baydhabo ooyo lamaga baxeen kaamamka eriyada koonfureed iyo waliba ka dooradena gudoomiye iyo weliba gudoomiye ku-xigeen. Kulankii intii socday waliba meelaasooyta ku hadaleen hana kumid ah gudoomiyaalka kaamatada ka taalaan duleedka magaalada Baydhabo oo geega gudoomiyaga dooradaayeen waliba niyo siyadan ku hadaleena dhibaatada iyo haysatay iyo weliba saas oo kale waliba yo anhambaliyeeyana waana yo hadhawaayana madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hataba waano hana kumid ah gudoomiyaalka kaamatada ka taalaan ereyada koonfureed ee magaalada Tanbaydhabo oo la hadleen telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waliba aan ka dignay ama ka kulannay dadka leero barakacayaasha koonfurta. Walaawnan kulannayna mae ani lan dacaydayno masuna dhabna masla una been sheegna mae. Marka horta wali sheegana madaxweyne adi hadda cusub ha dhawaaw wadanku maqnaayta Ilaahay kashaanay ha dhawaaw marka hore. Tankee lamaad wali sheegana dadku eeridan degan ini iyadan cabadahayno dhabgabaan. Marka hore wali suubinay gadoomiye waliba ku dhiiday hoolkan kiyaalo, hoolkan kiyaalo ADC 1 kiyaalo waliba ku dhiiday shir oo liin dooradaw musharax leh eri lan doorada ku dhiy. Waliba suruntay shan qof oo musharax ah. Shantaas qof waliba shalhayna Musab Maxamed Cabdiraxmaan, Macalin Ibraahim Iimaan, Cali Kaabi, Cabdullaahi Yare, Bor of Tinkuusnoo ahaayeen. Shirkii sugahay bacda doorasho dhan guulaysa fana wali guusay Musab Maxamed Cabdiraxmaan. Safaylalanka sacbi walaska rahi walaska ogolaaday dadkii musharaxay taag yeeran ogolaadeen waa la shaqeynaa reen. Kadib maasha Allah wali fadaani haddii la tallaabo hobdhida wali baanta ani horlan gaadon baanta horlan dareer. Geek wali baa bilaawahayna tallaabo gaadkuna bilaawanayo. Dhammaan horta wali sheena dadka maamulka gobol iyo degme iyo amni iyo saldhig iyo wasaaradda ku dhisan way sheegane ini eeridan jarto gadoomiye la doorday diyaarka iyo.
Waliba dooranahin gadoomiye dadkii oo horreeyay baa sheegeen guddiya lana iridlahagalaa lana oo macnaa ballagan meel aan nool hariiri koro lana dhibaato badan aaya jarta. Walbadan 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 ya dulmaysana jidid ma haysano oo la maraaw amba hay'aado maren amba shacab maroy waddo ma haysano, biyo ma haysano. Gaariyaalka wali laku yaabe maalintan iyo oo oon andhiina jiilaal injarna yaa wali laku yaabe ini la gadado hayo foosta 40,000 ini la gadahayo. Dadkan dad oo barakacyaal ew qaara Etoobiya ku kooyan, qaara Kenya ku kooyan, waliba dareemaanahan ini daruufo adag jiraan. Mayba jare qof hamiinkii bagadiya jara heraabtii 40 wali laku yaaba ini isu biyanka iibsada korna yaa laku yaaba. Hay'ado waliba ku codsadaanahan sa cadaalad ini walka dhiibaan. Nin aamin unu naftaan hataa gudoomiyaalka markii unana dabagalnay suubiyaan oo dhexendhexendheeyaan gudoomiyaha haddii isu cadaalad ahaana garab shiili surmo oo la ogaado saaxib sidaad walaashay qaladii qaldanayan la arag. Lanka oo maaragne walaa wadadu oo maaragne amba dawladkii gabado amba sikal walan isticmaalo oo maanaa deegahaas gacanta ka haayo waliba aan ku digaanaya in isuuna maanaa isku dhiiblay walaashii ahaane dadka sidas daruufta shal hayto fiiriyo yaa maanaa codsadaana.
Sida hadda la siin sheegay masiiba dhegden eeridun taga un hadda ka sugugno may buaha eeri eed iyo eed macnaha una anka dulmugna nadii una dareegnay dhibkaana iyo dhibaatadaana xaalado eeridun ku jara una dareegnay daraadiya siinka weerna saxaafadani una bandhigan oo aragdaan kulley oo Ilaahay roob in badanna niisan hakana nagataan isna tatiidin macnaha siin ku codsadaan aradan walaa ku jara. Ma marka shirkan ini una hadda ama lan kan Ilaahay amarsiya ka dulmiyna ama ka dhibaatayn shir siyaasana ma ah shir liin ku hadalo hay barakacayaasha koonfurta magaalada Baydhabo.
Wala una sheego hayna dhibaato una noqobati iyo Ilaahay amarsha xafladan liin dhiki lang muslum ay kale una dhiban haysanoona male dhibaatada tiidan iyo wala un hadda nahay ku hadalo hayn.
Madaxweyne horta una dhabanahay Uleesanahay ooku unugii dhammado aradaasiw nalaalaka qodeeyhe wal qodeey nalsheewa yaale awlaado madibadhii qodeey salaada wal duugaha unu nala wayne. Dadka wawiin tabankaasu nala kara kaban miilaho walajo may un umutuma kumid ihiniya marafleega ma ihiniya.
Maamul suubsani, godoomiye, godoomiye kuweenga suubsani yoon handhoogayno nagadan fadaan raaweengaa sida yoon sidii hangeedo wed hoob nagadaan kolle bunuba isku argaan.
Mid agto haanka maqanto isin salaamo weeshe, maamulka Koonfur Galbeed oo salaamo weeshe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha usuban, maamulka usuban, sanadka usuban waa ma aragne salaamo weeshna salaamba adaake koonfurtay ma aragne una ka jarna eela un heeshin layra un heeshin raashino kaararka luguna heesho un heeshin dulmusugna ma aragne wali nunu dulmiyo unu nunu qoonsinina ma aragne lang nun shaago heeshin milaha ma arago heeshin.
Silin ardaankas shafaan balaanta uurka le balaanta hata dhalay umulle ya magaaja walka goronyi walan weere mayle meel hebelay koydeed langa hadirsadu kore langma hadirsadu kor ada koy shuruudaa la kihire shuruudaas wali fadaan ini dabciyaan heedo wali kale sheegana dowladda sheeganayaan dowladda dhexe dabagal ma leh.
Mustafa Maxamed Cabdiraxmaan oo landoorada gudoomiyihii guud ee kaamateeda kataalan eriyada koonfureed ee magaalada Tanbaydhabo oo gebagabadii ku hadalay meeliya weliba uusa sheegay inta kaamateedan yoon haysan xaquuqdii lanqutara galay. Weliba uu saasoo kale dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba hay'ado samafalku sukoodsaintiyo gargaar degdeg iyo diirsian waan xaquuqdii lanqutara galay kaamateedan kataalan eriyada koonfureed ee magaalada Tanbaydhabo iyo ambaahanyen intii oo helaan xaquuqdii lanqutara galay.
Deerta maamuladana gobol iyo degmo iyo wasaarad iyo may la raay inta kale qosaytoba iyo deerta hay'adaha UN iyo han samafalka iyo han localka. Marka ani deertii una fadaan macnaaja markan may ankanagnagaane eerida koonfureed haani shalay la rogi geeka mal roog shalay kooxa kooxa i qeyb gaba aan yaa aan dhisanayni adduunkii dowladda isbedela haytay wali aragana TV iyo waxyaabo badan ayada ku dhegeysanay xisbe dowladda mustaqbalka dambe lis doorado doona xisbe kaamamka xisbe yaa naqdeen 96 kaam hal gudoomiye hal gudoomiye kuwan weeladeen. Gudoomiyaha ku-xigeenka waa mayla raay Aadan Goorsane la rawlanka la raw inta fadhiyo waaye. Gudoomiyaha guud Mustafa Maxamed Cabdiraxmaan Eerida Koonfureed sana siin sheegay. Maamulka wali oslaane in arrimahaas noola shaqeeyaan, ha noola xiriiraan, nay tixgeliyaan, nay mayla raay nay xishmeeyaan hay'adaha iyo maamulka. Un oo unku qabna shako noocaase maamulkan iyo dowladdan hay'adaha unu ku qabna. Marka insha Allahu dee eeda mayla raay warar roobad hadal kaara walbadan ha keedhidhiyo walbadan kor dhumaaya. Marka dhammaantiyo magaalada Baydhabo guud ahaan in la xoojiyo masaakiinta guud ahaantee waliintara waliin qobada maamulka horumar isu deersiy iska naqasho iyo qabyaalad iyo horey hanin dhigti.
Kaamateedan oo geeka gudoomiye guud iyo weliba gudoomiye ku-xigeen dooradeen iyo waliba tirada diirasa ilaa iyo weliba 96 kaam walibani oo kataalana kaamateeda city eriyada koonfureed ee duleedka magaalada Baydhabo. Axmed Ibraahim Buula, KGS TV, Baydhabo Janaay.